Oo shalayta ku guulaystay inay qabtaan kontrabaankan halista dalka ku ah. Waxaa weeye haybaddii dalka weeyaan ayay ka mid tahay duurjoogta, haybaddii dalka iyo qaranka. Hadday macdan tahay dalka, nabaadguurka labaad ee ka jira waxa weeyaan ugaadhi dalka oo laga saarayo oo la nabaadguurinayo iyadana. Waad aragtaan, waa saddexdaa harimcad nin muwaadin oo reer Somaliland sitay. Gaadhigu waa gaadhi Somaliland ka cashuuran, sida ciidanku way sheegayaanna iyo inuu socdaalkiisu aad u fara badan yahay. Ninkaas ay hore u arkeen isagoo gaadhi faaruqa sita oo marba sahaminaya ciidanka iyo heegankiisa. Kadibna waxay ku guuleysteen ciidanku inay shalay qabtaan ciidanka tababtaariyada Axmed oo taliyaha ka yahay. Halkan waxaan salaamayaa taliyaha qaybta booliska iyo taliyaha turbataariyada iyo ciidankii ka howlgalay ee soo qabtay kontrabaanka ah.
Halkaa waxaad ku aragtaan waa harimacad saddexdaas ee sabiga weeye, kontrabaan bay ahaayeen. Waxaa sitay nin muwaadina oo reer Somaliland ah, ninkaas oo ku sitay gaariga halkaa ka muuqda ee Noohada ah. Waxaana ku guulaystay inuu qabto ciidanka gobolka oo hogaaminayo taliyaha laantaas turbataariyada, Xidigle Axmed Ismaaciil Ibraahim oo garabkayga taagan, iyo ciidankiisa ayaa ku guulaystay inay qabtaan bahlahaas oo jawaan ku jira. Dalkeenana saa unbaa loo gurtaa maarata ugaadhiisa iyo macdintiisa. Marka waxaa loo baahan yahay in si feejignaa oo fara badan loo ilaaliyo xayawaanka iyo ugaadha iyo macdanta dalkeennaba loo ilaaliyo, cadowga ka faa'iidaysanayo. Waxaa dalka lama geynayo, waa laga dhoofinayey, Hargeysa ayaa la geynayey, Hargeysa dib looga qaadaya bahlahaas. Intii laa leeyihin arkaysa sabi misaasadaan usoo iibiya xalay tole wax ku siinaya ilaa saaka. Marka waxaa loo baahan yahay, anaa kula dardaarmaya shacbiga reer Somaliland, in aad iyo aad u foojignaan dheeraada loo sameeyo.